Isagana uu ku khuurinayo gurigii. Arrimaha Boorama oo cakiran, Geeska Afrika iyo siyaasadeenna oo aynu falanqaynayno. Shacbiga Jamhuuriyadda oo aan leeyahay, fadhiga ka kaca, hurdadana ka kaca. Haddaa Cabdila seexataan, xaaladu waxay noqon doonaan mid isla wada hurda oo halis gelinaysa qarannimadeenna iyo jamhuuriyadeenna.
Sidii dhuuxi Boorame, dhirtuwada udgoone, dhaamel ku yaala, ubaxwada dhalaalo, dhamballadu casaadeen, dhexdu ay gudu tahay. Sidii dhuuxi Boorame, dhirtuwada udgoone, dhaamel ku yaala, ubaxwada dhalaalo, dhamballadu casaadeen, dhexdu ay gudu tahay. Dhoolay sidaasa ana iga dhiganto, kuma dhaafi karaye. Dhoolay sidaasa ana iga dhiganto, kuma dhaafi karaye. Dhaayihii ku arkaa waana dhaxal u yeeshe, u yeeshe, u yeeshe. Dhaayihii ku arkaa waana dhaxal u yeeshe, u yeeshe, u yeeshe. Waanigan dhaqaaqo, waan dhoofayaaye, axadi meel ma dhigana. Waanigan dhaqaaqo, waan dhoofayaaye, axadi meel ma dhigana.
Inoo qaraaca meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. War gobolkii Boorama ayaa guux fara badani ay ka socdaan. Bale xoftadii iyo golaaftankii Cabdi oo casarkii inta soo toosay koob shaaxa ku cabay jiideenna, inta saddex iyaala diraysu xidhay oo dareenka dadweynaha ka ganacsanaya, isagoo weli aydhiyadii iyo beersooladii ay usoo socdaan. Bacmushtar ganacsade Cabdiraxmaan oo ka ganacsanaya dareenkii masaakiinta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, maskama cuntaa, weji gabaxii iyo fadeexadii qaranka usoo jiiday, saaka doonayay inuu yidhaahdo Nimcaanow iyo caruurtay ka wada jaasaa intaad saka diraysa aad xidhataan. Taas oo waxa weeye dadka siyaasadda u xeeldheeray ay u yaqaanaan political prostitution, emotional prostitution, ka ganacsiga caadifadda iyo emotionka dadweynaha, isagoon u diyaar ahayn difaac. Qoladii Kenya oo isaguna soo jeediyey, ina macalin oo isaguna soo jeediyey Borama in la aqoonsado, arrinta Laascaanood oo iyadana lagaga shirayay sidii Borama maamul goboleed loogu samayn lahaa, oo safarkan safarka ku xiga madaxda Soomaaliyeed oo dhani ay gobolka Awdal caasimadiisa Borama ay uga degi lahaayeen. Waa kaaf iyo kala dheeri halka aynu fadhinaa Somaliland darow iyo halka waaqacu yaallaa ay tahay kaaf iyo kala dheeri. Maanaa waalan bir mise Cadan baa laga heesaya? Masiir Cadan idaacad bay leedo, idaacadaha muusika shida may adaa waalan. Haddana waan isaagno, waxaan anagu ma waalin. Harbadalcadan iyo nasladan idinku eega baa la yidhi. Ma mashruuc qarannimadii lagu soo qaatayba? Ma mashruuc dowladnimadii lagu soo qaatayba?
Ha durdurisa mooye doohayba lama odhan. Ha durdurisa mooye doohayba lama odhan.
Saaxiiba wacaniyo qalbi saafiyo furan ayaa samaha weliga adiga ugu sareeye, adiga ugu sareeye. Saaxiiba wacaniyo qalbi saafiyo furan ayaa samaha weliga adiga ugu sareeye, adiga ugu sareeye. Allah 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 suurageliyo sababtana hiba iskale sida loo agaasimay iyo soo dhawayntiina, iyo soo dhawayntiina. Allah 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 suurageliyo sababtana hiba iskale sida loo agaasimay iyo soo dhawayntiina, iyo soo dhawayntiina. Waxaa caawa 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 way idin sara taagan wasiinjiga Samaro Siciid, saldhiga Boora mawlahayd, saldhiga gobonimo lahayd ayaa sifa xadaaradeed idinku soo dhawaynayse. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa caawa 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 uno idin sara taagan wasinjiga Samaro Siciid, saldhiga Boora mawlahayd, sinjiga gobonimo lahayd ayaa sifa xadaaradeed idinku soo dhawaynayse. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Shaashadda inoo qaraaca.
Sida loo
Qof walowba follow taabo, repost taabo, linkiga share garee, shaashadana qaraac. Idaacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Idaacadda Geeska Afrika, aqoonta jaamacadda siyaasadda iyo caaqilka jida.
Agaasimay iyo soo dhawayntiina, iyo soo dhawayntiina. Waxaa caawa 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 way idin sara taagan wasinjiga Samaro Siciid, saldhiga Boora mawlahayd, saldhiga gobonimo lahayd ayaa sifa xadaaradeed idinku soo dhawaynayse. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa caawa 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 uno idin sara taagan wasinjiga Samaro Siciid, saldhiga Boora mawlahayd, sinjiga gobonimo lahayd ayaa sifa xadaaradeed idinku soo dhawaynayse. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Safarkiina khayrkale warisoosigooniya salanka caaltooya badan anka sida guddoonsada, anka sida guddoonsada. Safarkiina khayrkale warisoosigooniya salanka caaltooya badan anka sida guddoonsada, anka sida guddoonsada. Saakood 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 timaadeen awda surimadeedii dadka sacabka tumayo idisara istaago saxa saxa carfayseen. Saakood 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 timaadeen awda surimadeedii dadka sacabka tumayo idisara istaago saxa saxa carfayseen. Waxaa caawa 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 way idin sara taagan.
Samaro Siciid, saldhiga Boorama u lahayd, saldhiga gabanima lahayd, ayaa sifa cadaaladee idinku soo dhawaynayse. Soo dhawaada gabdhaha Siyaatal, soo dhawaa.
Meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan, aad iyo aad baan idin waa salaamaya. Waxayaakum Allahu rab alcaalamiin. Wixii Laascaanood ka dhacay runtii way ka dhaceen, way dhaceen. Intaa maqlaysaa, wixii Laascaanood ka dhacay way dhaceen, laakiin maxaa xiga? Oo falanqaynteenna caawa iyo barnaamijka Geeska Afrika iyo round two-gii. Anigu faaliye mihi, falanqeeyaanay waaqaca iyo nabad sugidna waan ka ahay Geeska Afrika. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waxay dhacay way dhaceen, laakiin what's next waa barnaamijkeenna caawa oo aan falanqayn doono. Reer Boramana waxaan jeclay inaan qadka telefoonka iyagana usoo dhiibo. Dheriga ka Boorama lagu karkarinayaan runtii la socda. Lascaanoo tagtay, laakiin midho gudahaaga ku jira midho geed saaran, laakiin midho gudahaaga ku jira midho geed saaran looma daadiyo. Waan arkaya Cabdi oo intuu warehouse yara dareyskii yaalay caruur xidhay le hab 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 hab, iyadoo ducadii iyo xafladii Laascaanood lagu cunayo ayaa Caynaba dusheeda yidhi hab hab hab, soo ka ganacsanaya dareenka dadweynaha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dulbacmushtaraynayo. Ganacsada Cabdiraxmaan oo quluubta dadweynaha ka dul ganacsanaya ayaa khajilaadii wejigabix iyo qayladhaantii ka soo yeedhay quluubta shacbiga qarankan jecel ka dul ganacsaday saaka oo Nimcaan yidhi obja ciyaarsii saddex guuto oo dareys xidhan oo bilaasaanada oo dhibooga ku tababaranayay. Wuxuu u bandhigay tababar hab wab wab hab jac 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 hab hab buu yidhi. Anigu maalintaan ku qoray the most professional political emotional prostitution waa maalintii aad soo fadhiisatay ee aad tidhi dhiigga dadweynahayga ku raadin maayo kursi, adoo 13 ciyaala buurta Gacli wax ku qalay. Aan 7dii fiidnimo kula hadlay oan tiri ina Kaynin iyo Muuse iga horreeyaan diidanayo qaaxolojiga aana iga badin. Horta anigu maalintaasaan ku siiyey World Guinness Record aan ku geliyey oon anigu kuu qora oo aan ku siiyey award. Maalintaasaan anigu kaa haray, yacni ka ganacsiga dadweynaha. Maalintii aan kaa hadhay waxay ahayd maalintaan ogaaday inaad tahay professional ka ganacsiga dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inaad dareenkooda ka ganacsato. Subaxaan ku ogaaday waa subaxa 13 ciyaala liqday ee 7dii fiidnimaad oo qoslaya aad igu tiri miyaanan ka badin qaaxoola jiran kaba horreyn, iyadoon saxaafadaba la soo gelin ciidankiiba dhintay. Maalintaasaan ku ogaaday. Ganacsada Cabdiraxmaan, halkay isla maraysaan markii aad isku dhufatay in the name of a man, magaca ammaanka adoo adeegsanaya, inaad kii Ceerigaaba joogay iyo kii Borama joogay intaba aad ka dalbato 4 milyan oo Somalilandera, 3 milyan oo Somalilandera lagu dhuftay $20 waa $60. Laba markab oo muraayad haada oo beer soola magaalada laga googooyo calaa gaari aad ugu dhufato $23. Adiguna aad u yeedhato dhalinyaradii Garxajisa Eletariyo tiraana guriga igu ilaaliya, intaad dadkii kusoo xawisho colaad afarta koone ee Geeska Afrika, colaad Soomaaliyeed, Islamic League iyo Arab League, dowlad kale oo aad keentayna aysan jirin. Dushaada ay yimaadeen wasiiradii Jabuuti, ismaamulka deegaanka Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed. Markii xeere iyo fandhaal ay kala dhaceenna aad tiri Caynaba dusheeda waxaad tirahdaan abjac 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 abjac.